Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya si toosa. Runtii aanu isku xidhnay magaalada London ee dalkan UK iyo Maraykanka, oo aanu doonayno inaanu waktigan iyo timekan aynu joogno aynu ku xidhanno shirka ka soconaya Washington DC ee dalka Maraykanka, oo uu halkaas ku sugan yihiin wafdigii ballaadhnay oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goobta uu shirku ka dhacayo iyo madasha uu shirku ka dhacayo ayaan jecelahay muwaadiniin reer Somaliland oo joogta oo halkaasi iyaguna abaabulka iyo shirka runtii si mug iyo miisaan ula socda, howlwadeennadana ka mid ahaa, inaan iyagana bal halkaas hadda ka waraysto sida uu shirku u dhacayo iyo qaabka haatan deganaanshiyaha iyo xaaladda ay ku sugan yihiin intaba, si aanu la wadaagno muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkii hooyo iyo debadeba, iyada oo runtii ay dad badan oo reer Somaliland ahi waktigan iyo xilligan ay soo codsadeen in aanu bal arrintaasi si xaqiiqadii ku jirto aanu dadka halkaasi jooga ay noogala soo xidhiidhaan oo ay uga warramaan. Haddaba Washington DC waxaa inoogu sugan runtii muwaadiniinta kale ah Cabdirasaaq Maxamuud Cadami iyo Mustafe Maxamed Xasan Omar iyo Abaas Cabdi Galoob iyo Siciid Garow Xaaji Dhogor, oo runtii dhammaantood baa ku sugan madasha uu ka dhacayo shirka maanta iyo kulanka maanta ee Washington DC ee wafdigii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay. Dhammaantiinba aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Waa dhownahay, salaamaynaa.
Waa mahadsantihiin. Aan u horeeyo bal Cabdirasaaq Maxamuud Cadami. Waxaan jecelahay bal hadda qaabka iyo habka uu socdo shirku inaad in yar inoo soo koobto si aan mudanayaasha kalena u siiyo. Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo TV-ga qaranka Somaliland iyo shaqaalaha TV-ga Somaliland, intaba waa salaamantihiin. Horta shirkani wuxuu la socday oo uu kow ka ahaa ama uu daba socday shirarkii badnaa ee madaxweynuhu waddanka ku yimi oo wasiirada, inkastoo madaxweynuhu halka maanta caawa isagu uu gooni loo hadlayo jaaliyadaha ka kala yimi Maraykanka. Inta maanta conferenceka maanta aanu joognaa waxa weeye waa waxaa soo qabanqaabiyey qonsuliyadda Somaliland halka fadhida ama safaaradda Somaliland oo fadhida iyo group la yidhahdo Young Professionals, Somaliland Young Professionals, oo Maraykan ka dhisan, oo ilaa dhowr boqol oo reer Somaliland oo arday ama jaamacada ka baxay ama looyariina ama dhakhaatiira ama injineera, in aan laga doodo oo wasiirada yimaadaan, oo taasay muhiimadeedu horta ahayd, iyo wacyiga taagan Somaliland iyo horumarka Somaliland filayso iyo Somaliland say futureka, maadaama iyagu yihiin dhalinyaradii waddanka maamuli lahayd, mustaqbalka ahayd, in ayagana wax faa'iidaystaan, ayagana loo faa'iideeyo, lana soo bandhigo waddanka inuu loo baahan yahay dhalinyarada, in waddanka loo baahan yahay dadka wax soo bartay, in dadka loo baahan jaaliyadaha waddanku ay kasoo qayb galaan horumarka waddanka kasoo qayb galaan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Mustafe Maxamed Xasan Omar ayaan jecelahay inaan isagana kusoo dhaweeyo oo aan idhaahdo bal hadda adigoo isla madasha jooga runtii oo xogaal badanna waa shirka maanta, oo runtii wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xubno ka mid ay maanta idinla joogaan ama ay caawa idinla hadlayaan, oo xubni ugu cuscuslaaya, bal adiguna muwaadiniinta iyo dadka ku dhegaysanaya, Mustafe, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo halkan uga jeedinayaa TV-ga qaranka Somaliland shaqada uu qaranka u hayo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadkii ka soo qayb galay shirkan ballaadhan oo anagu maanta aanu xalay soo gaadhnay. Dhalinyaro ayaa halkan joogta, iyagu is abaabulay oo markaa shirkan aad iyo aad u qabanqaabiyey, oo halkan garabkayga fadhiya oo uu abaanduulo yahay nin la yidhaahdo Cabbaas. Isaga ayaa howlaha idiinsii geli doona, laakiin shirkani waa shir maanta guul u soo hooyey. Aniga personally ninaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Mark Ruben ayaa maanta meesha joogay iyo nin kaloo ambassador hore ahaan jiray. Marka waxa weeye waxyaabahay maanta ka hadleen waa wax Somaliland horumarkeeda iyo guul iyo ixtiraafkeeda ka shaqaynaya. Marka Somaliland guul baa usoo hoyatay. Xaflad wanaagsan ayaa maanta dhacday, wasiiradiina way joogeen. Aqoon isweydaarsi ay dhallinyaradani soo qabanqaabiyeen oo mug leh ayaa meeshan ka dhacay. Marka waxaan iyagaa dee hawsha wiigan oo dhan waday, anigu shalay unbaan magaalada soo gaaray.
Cabaas Cabdi Global oo runtii ah howlwadeennada shirkan iyo hawshan isaguna ka dambeeya ee wada ayaan jecelay bal hadda shirkan iyo qaabku qabsoomay iyo waxyaalaha ugu tala gasheen in caawa lagala hadlaya jaaliyadda lala hadlay iyo dadka danaynaya arrimaha Somaliland. Cabaas, iisoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marka hore TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisa. Maanta, alxamdulilah, waxaan ku sugannahay Washington DC, agagaarka Washington DC, oo xafladda maanta ka dhacayso. Waad og tahay waad la socotaan, wafdi baan nala jooga ka yimid waddankii madaxweynuhu hogaaminayo oo dowladda Maraykanku ay casuntay. Marka wafdigaas ayaanu soo dhoweynay, maantana xaflad u qabanay. Caawana waxaa jiri doonaan baadhigii ama xafladdii madaxweynuhu ka hadli doono. Marka maanta waxaan ku sugannahay hoolkii uu ka dhacay conferencigu, conferencigan oo ah conferencigii ugu horreeyey sidan u weyn, sidan loo soo qabanqaabiyo, waxaasoo dad iskugu yimaadeen. Waxaa isku yimid in ka badan 400 oo qof oo reer Somaliland ah oo dhammaan ka kala yimid Maraykan iyo Canada. Marka alxamdulilah, shirku si fiican buu socdaa, iminka waa iska gebagebo. Shirka maanta waxaa soo qabanqaabiyey oo hawshan isku dubariday dhalinyaro Somaliland u dhalatay oo qurba jooga oo qurbaha badankooda ku dhasheen kuna koreen. Waxaana noo igmaday oo nagu wareejiyey oo sidan hawshan gacanta noo geliyey safaaraddeena uu hogaaminayo Bashiirkood ama safiirka Somaliland u fadhiya Washington DC. Alxamdulillah, si fiican bay hawshan noogu socotaa. Shirkan oo iskugu jira qaybo kala badan, waxaa ka mid ahaa qaybtii wasiirada ay ka hadlayeen waddankii siduu u socdo iyo wasiir kasta wasaaraddu hayo. Waxaa ku xigay shirka baayac mushtariga. Waxaa kasii horeeyey oo aanu ku bilowna shirkii dumarka oo wasiir Shukri Baandeer ku jirtay. Wasiir Maxamed Kaahin baana la socda.
Aad iyo aad ku soco, Mustafa, ku soco.
Alihaw, waxaa iminkana nala jooga wasiirada waxaa ka mid ah Saleebaan Koore oo wasiirkeenii aad wada garanaysaan ah, Maxamed Kaahin, Saajin, dhammaantood. Waxaa nala jooga nimankii ganacsadayaasha ahaa sida Cabdirashiid Dahabshiil, Maxamed Ciid oo Telesom ka socda, iyo waxaa nala jooga dhammaan aqoon-yahankii Somaliland oo kulligood maanta meesha isku arkay. Alxamdulillah, si fiican bay nagu socotaa.
Aad baad umahadsan tahay runtii, waana idinka mahad celinaya sida wanaagsan iyo qaabka wanaagsan ee aydin usoo abaabusheen shirkan iyo howlihiisa. Siciid Garow Xaaji Dhogor, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, isaguna dhalinyarada activeka ah ee hawshan wax ka wada ka mid ah. Siciid, soo dhow.
Waan dhaweynaa. Aad baan dhammaan idiin salaamayaa TV-ga Somaliland. Runtii anigu waxaan ahaa groupkii ka yimid Minnesota, Minneapolis, aqoon-yahanadii halkaa waddankan wax ku bartay, halkaana jaamacadaha communitygana u shaqeeyay, jaamacadahana kaga baxay. Markaa shir anigu aan aniga ayaa soo hogaaminayay groupka communityga halkaa ka imanayay. Daraad baanu soo gaarnay halkan shirka qabanqaabada dhalinyarada professionalka ee Cabaas Balanba ka mid yahay iyo Mustafa iyaa meesha ugu nimid oo shirka sameeyey. Intii dambena maanta waanu kala howlgallay. Marka shirka maanta aanu qaybtii horreysay aanu la soo shalay waxaanu la kulannay wasiirada iyo madaxweynaha, intaba waanu la kulannay. Intaba waa qaybteedii leadgaranaysa communityga waan iswaraysanay, maasha Allah. Maantana waxaanu la kulannay qaybtii u dambeysay aqoon isweydaarsigii shirkii Somaliland American Conference oo community waloo daafaha Maraykanka ay ka wada yimaadeen iyo Kanadaba iyo meelo kaloo adduunka ka mida qaarkoodba ay meesha wada yimaadeen iyo waftigii ka yimid, intuu baan meesha iskugu nimid. Runtii aad bay si wanaagsan bay dadka uga dhaadhicinayaan. Weliba waxaan aad uga helay siday u define garaynayaan ee u sheegayaan dimuqraadiyadda waddanka taalla. Dadku su'aalo, dhibaatooyin fara badan iyo heshiyo badan oo ay ka cabanayeen dadka qurba joogta ama loo soo gudbinaya, run iyo been waxay ahaayeen dadku ay dhiibin loo sheegayaa, wasiiradu way ka jawaabayaan. Waxaa nala joogtaa Muuna Kosaar oo u shaqaysa CNBC da, international journalism ah. She is anchor. So actually she waxyaalo fara badan oo dadka haystay oo dhibaatooyin ay ka cabanayeen inay weydiiyaan wasiirada, wasiiraduna ay si sharaf leh uga jawaabeen. Aad baana u soo dhaweynaa sida turxaanta leh ee ay u turxaan bixiyeen
Shacabkooda iyo dadkooda.
Dadkii qurba joogta halkaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Waxaan ku noqonayaa Cabdirasaaq Maxamed Cadami oo ahaa runtii muwaadiniintii maalmihii dhaweyd oo ay madaxweynaheenu uu yimi, shaashadaha ama websaytyada caalamka ama warbaahinaha si weyn uga muuqanayay, oo ahaa raggii soo dhoweynta iyo, maxaa la yidhaha, difaaca dalka iyo dadkaba intaba ugu jiray. Cabdirasaaq, adiguna bal hadda waxaad ka warantaa shirka caawa dhici doona iyo, maxaa la yidhahdaa, qaabka aad dooneysaan inuu dhaco shirkaas caawa ee kulanka madaxweynaha. Sawdkaagu waxa leeyahay mute baa kaaga jiraan u malanaya, Cabdirasaaq, adoo iga raaliya.
Aad baad mahadsantay. Marka ilaa imika hawsha safarka madaxweynaha haddaan guud ahaan soo koobo, tan maanta dhacday, taa caawa dhacaysa iyo tii hore madaxweynaha waftigiisu ay ka qayb galayeen, haddaan si kooban soo koobo, waa shacabka Somaliland soo koobo. Waynu ognahay madaxweynuhu wiigan horaantiisu inoo yimi. Ulajeedada u socdayna waxa weeye inay dowladda Maraykanku maanta doonayso Somaliland, inay maanta la doonayo oo ay weliba nimanka ka taliya Maraykanka, Congresska, labada niman ka taliya ay soo jeediyeen, ay u soo jeediyeen ciidamada wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, wasaaradda nabadgelyada, wasaaradda horumar, qaybta horumarka ee Maraykanka, inay u soo jeediyeen ay leeyihiin: war nimankan Somaliland la yidhaahdaa wax allaale wixii waddan looga baahnaa, wax allaale wixii dimuqraad looga baahnaa, wax allaale wixii shaksiya xorriyad looga baahnaa, war nimankan way ka soo baxeen. Nimankan markaa Maraykanku, maadaama inaku aynu koo ka nahay, haddaynu Maraykan nahay oo aynu leenahay waxaynu taageernaa dimuqraadiyadda, waxaynu taageernaa shaksiga xorriyaddiisa, waxaynu taageernaa codka qofka ama freedom of speech waxay yidhahdaan, waxaynu taageernaa dhaqaalaha iyo horumarka dalka horumaraya, waxaynu taageernaa madaxda hufan ee dadkooda u gacan nugul ee dadkooda u naxariista inaynu taageerno. War nimankan intaa Somaliland way ka soo baxeen, miyaanay habbooneyn maanta in ay Somaliland aynu toos ula xidhiidhno? Way yimaadeen madaxdii, way dhegaysteen madaxdii. Halkan markay yimaadeen shalay daraato, jimcihii shalayto ama daraato, waxaa ka soo baxay, waxay go'aan ku gaadheen nimanka Congresska ah in ay bill diyaariyaan ay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga haddaan tihiin, haddaad tihiin madaxda Maraykanka, haddaad tihiin wasaaradda difaaca, haddaad tihiin dadka caawimada qorada caawimada bixiya, biilkaas wuxuu qeexayaa in Somaliland si toosa loola dhaqmo. Markuu biilkaasi baxo ee la pass gareeyo, Somaliland waxay noqonaysaa waddan Maraykanka dowladdiisa, hadday noqoto gaashaandhigga, hadday noqoto White Houseka, hadday noqoto Congresska, xidhiidh furan oo aan cid kale loo soo marayn, dariiqa loo soo mari maayo. Waanu anigu shaksiyan waan la kulmay qaar Congress oo xalay qaar baan shirkooda gallay oo aanu doonayay inaan de maaragtay Somaliland aanu naano war noo shirka ma saxiixaysaan, shirkan ma noo saxiixaysaan oo ma waayo laba xisbi meesha isku haya Maraykanka, waa Dimuqraadiga iyo Republicanka. Marka ninka shirka soo diyaariyey ee Somaliland waa nin Republicanka, ninka lifqada ku daray ee la socdaana waa nin Dimuqraadiya. Marka waxaa la doonayaa in la yidhaahdo isku dheelitir Dimuqraadi iyo Republican wada socdo oo Congressa inay biilkii ayagu ay diyaariyaan oo leeyihiin annagaa mas'uulka ah, annagaa soo hanoola pass gareeyo. Marka waa in xodosho la sameeyaa oo la hadashaa ninka Congresska ee Dimuqraadiga, waa inay xodosho samaysaa oo la hadashaa ninka Republicanka, waa tiraa: war niyo idinkoo isku dhufan, biilkan waan u baahannahay, waa wadin Maraykan aanu nahay, waanu idin codaynaa, Maraykan baanu nahay, shacabkiinni baanu nahay, codkiinni baanu nahay, ma noo codaynaysaa?
Aad baad mahadsan tahay. Aan kugu soo noqdo Cabdirasaaq. Mustafe, adigu meel fog baad ka timi, jaaliyadii reer Somaliland baad soo hogaaminaysay, goobtaad timaadeen. Miisaan intee leeg baa caawa ama maanta aad filaysaa inay isugu yimaadaan? Qaab nooceeya baase uu u dhici doonaa shirka aydun caawa halka kan u joogtaan ee ka caawa dhici doona iyo kan maanta dhacayo? Mute baa kaaga jira, Mustafe, mute baa kaaga jira, adayga raalliya.
Haa, shirkii maanta dhacay anigoo goobjoog aanu ahaa oo saaka 8-dii bilowday.
Fartaada.
Waxa uu dhacay.
Waxaan uga cudurdaarayaa dhammaanba daawadayaasha inaanu kolley si live ugu jirro Oo madasha ay joogaan, khadkuna uu iska yara boodboodi doono, ayaan aad iyo aad uga cudurdaarayaa. Ku soco, Mustafe.
Marka walaal, anigu horta shirka xalay baanu soo gaadhnay. Saaka 8-dii ayaanu shirka galnay, oo halkaa quraac marti sharaftii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen Mark Ruben iyo safiiro hore iyo Samatar ay shirka hogaaminayeen. Waxaa kaloo shirka joogtay oo iyadana moderator ka ahayd oo shirka hogaaminaysay gabar reer Somaliland oo ABC da u shaqaysa oo la yidhaahdo Muna Koosaar. Muna Koosaar oo kulligii telefishinka New York ka wada daawateen, adduunka oo dhan daawaday, maanta waxay qabatay shaqadii ay Somaliland kaga beegnay meesha ay Ilhaan Cumar Soomaaliya u joogto. Marka maanta shirka dhacay annagu aanu maanta joognay waxaa lagaga hadlayay wasaaradaheenna, horumarkaynu gaadhnay iyo meeshaynu hiigsanayn. Nimankii ajaanibkaa nala joogay, Mark Ruben iyo ninkii ambassadorkii nala joogay, waxa ay qireen Somaliland shuruud maanta u taallaa inayna jirin oo lagu xidho, oo maxay ahayd maanta sidaa Ukraine ay xuquuq u leedahay ay Somalilandna xuquuq u leedahay. Marka shirka caawa dhacaya iyo ajantihiisa iyo balaankiisa waxaa garabkayga fadhiya hogaamiyaashii waday. Inaan ka hor dhaca ma doonayo. Iyagaa labadii wiigee ugu dambeeyey shirkan ka shaqaynayay, shaqo wanaagsanna qabtay. Maantana waxa aan aad ugu faraxsanahay, anigu waddanka waan ka maqnaa 20 sannadood, qurbaan ku maqnaa. Dhallinyaraa noo soo baxday meeshan Washington DC iyo Virginia iyo stateyada ka soo baxay. Dhallinyaradaasoo maanta madaxweynuhu aad iyo aad ugu qancay siday u soo dhoweeyeen. Dhalinyaro wax baratay, dhalinyaro maxay ahayd u diyaara inay waddankooda Somaliland ay maalinuun arkaan ictiraaf iyagoo haysta. Marka walaalo, wii garab fadhiyaa Cabaas baan.
Mustafa, aad baad u mahadsantahay. Cabaas Cabdi Galoob, waxaan doonayaa bal hadda adigu maamulaha maamulkii baad ka mid tahay, xogogaal baad tahay, dalka Maraykankaad joogtaa, booqashadan madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo shirarkan caawa dhacaya iyo dowladda Maraykanku sida ay u aragto ee aydun maaragtay doonaysa, aanu doonayno annagana dadka kale ee idinka maqan inaanu u gudbino messagekiinu, bal arrintaa ka warran, walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantay, walaal. Horta shirkan maanta dhacay ujeedadiisu dee waxay ahayd in qurbajooga Somaliland meesha iskugu yimaado oo isku barto, oo weliba dadka aqoon-yahanka ay ka mid yihiin oo isbartaan. Shirkan dadka iskugu yimid aad iyo aad buu tiro badan yahay, waana shirkii ugu weynaa ee ka dhaca North America ee tiro intaa leeg oo reer Somaliland oo qurbajoogii ay maalin isugu yimaadeen oo isbarteen oo isdhexgaleen oo ay networking sameeyeen. Marka shirkan muhiimadiisu waxa weeyaan dee in dadkan isbartaan dowladda, maadaamay qurbajoog yihiin. Qurbajooguna Somaliland waxyaaba aad iyo aad u badan buu taray, hadday dhaqaalo noqoto, hadday magac noqoto. Marka dadka halkan messageta aanu ka siinay waxa weeyaan in qof kastoo qurbajoog uu yahay qof safiir u ah Somaliland, oo magaca Somaliland meel kastuu joogo qofkaasi, ama North America ha ahaato, ama Yurub ha ahaato, ama Africa ha ahaato, meesha uu qofka qurbajooga joogo inuu yahay safiirka waddanka u jooga Somaliland. Safaaradda keliya maaha, mission keliya maaha, ambassador keliya maaha, ee waa qof kastoo Somaliland waa safiir Somaliland u jooga qurbaha. Marka qofkaasi hadduuna Somaliland iibin, uuna magaca Somaliland meel kasta dhigin, uuna dadka barin, kana dhaadhicin ummadda uu la joogo ama waddanka uu joogo, Somaliland cidina ma baranayso. Marka messageta uu safiirkii waxaa nala joogay wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd baa nala joogay. Messageta uu naga tegay masaf warkuu naga tegayna waxa weeyaan inaad tihiin qurbajoog, qurbajoogna aad tihiin safiirada Somaliland u jooga qurbaha.
Aad tihiin.
Marka waxaan u sheegaya ummadda dhammaan Somaliland inay taas aynan iloobin oo ay mar kasta xasuusnaadaan.
Aad baad umahadsan tahay, Siciid Garow. Siciid Garow Xaaji Dhogor, waxaan jeclahay inaan su-aashii unan walaalkay weydiiyey bal hadda dib kugu celiyo ee ahayd dalka Maraykanku. Inagu waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu nahay, dalkeenaynu jecelahay, ummadeenaynu jecelahay, in layna ictiraafa baynu jecelahay, ways ognahay xaalkeenaynu ognahay. Dalka Maraykanku sidee buu u arkay wafdigan iyo shirarkan iyo hawshan idinku dhacday ee culus? Sidee baa dalka Maraykanku u arkaa ama siyaasadda Maraykanka?
Wallahi waxa isweydiinayaa badankiisu wax maskaxdooda qaadi weyday, waayo anu imika waxaan Waxaan muddo 19 sanaba aan ka shaqaynayay xisbigan la yidhaahdo Dimuqraadigan DFL kiisa. Anigu aan ka shaqaynay, aan member ka ahaa oo aan ka ahaa political campaigner, aan ka ahaa manager ka ahaa. Marka muddo imika waxaan u shaqaynayay xisbiga 8 sannadood ah, social justicena sagaal waxaan ku jiray ilaa muddo 19 sana ah. Marka runtii networkayga iminka telefoonada igu soo dhacaya markay arkaan Facebooka ku post gareeyo ama aan soo post gareeyo inaan Somaliland American Conference aan tegayo, Somaliland American Conference aan u baxayo, aan tegayo DC oo aan shaqadaydii kaga imid, waxay soo weydiinayaan, "What's the difference Somaliland iyo Somalia?" That's the main questions and always aan iminka arkayo. Waxaanan aan explain garaynaya oon aad ugu dadaalayay ilaa shalay ilaa daraad inaan tuso xaqiiqdu inaanay kala tahay, inay tahay kala laba wadan. Ay muhiimaddana ay aniga igu qaatay muddo waxoogaa inaan ka dhaadhiciyo. Kali way yaqaaneen dadka aniga ii dhowe aan networkga dee ajaanibka aan la shaqaynayay Somaliland Soomaaliya inay kala mid tahay, because in badan baan wada shaqaynaynay. Laakiin haddana still dad baa soo weydiinaya how. Kabacdi shirarka aan u dirayaa, waxbaan u post garaynayaa, then waan introduce garaynayaa si ay wax ku ogaadaan. Marka wallaahi aad bay u bedeli doontaa, aad bay u bedeshay, waana wax aad u cajaayiba. Laga yaabaana in waxyaalo fara badan ay u fiirsan doonaan oo aynu ku wanaagsanay si ay inaguna dhiirigeliyaan inaynu saa usii soconno.
Waad mahadsantahay, Siciid. Cabdirasaaq Maxamed Cadami, waxaan jecelahay adigu kolley dee magaaladaadii iyo dalkaagii aad joogtay ayaa booqasho lagugu yimi. Xamaasadii iyo soo dhaweyntiina waynu ogeyn. Isla su-aashan, dalka Maraykanku sideebay u arkaan, inaad noo faahfaahiso booqashada tan?
Horta waxaa habboon inaynu qirno Maraykanku waxaabay moodayeenba inay Somaliland sugayeen, inaynu waar waanu idiin baahnayn ee xageeba ku maqnaydeen in layna yidhi, oo dee meel walba, xafiis kastoo la galo, wasaarad kastoo la galo, madax kastoo la galo, in hoteelada madax ilaa madaxweynaha hoteelka loogu yimaado, in Congresska aad loo ugu wada yimaadeen dhammaantood, inay gacan qaadaan, inay Maraykanku soo dhaweeyaan, inay dee waan garanaya iminka biilka lasoo saari leeyahay Somaliland waa in toos inay Somaliland warannaka idiin baahan. Waxaa kow ka maxaa Somaliland maanta looga baahan yahay? Maxaa keenay Maraykanku inay Somaliland aada u xiiseeyaan maanta? Somaliland waxaa aada u keenay oo kow ka ah xiisaha Somaliland Maraykanka waa oo jirta in Afrika la arkay. Afrika marka la arkay, rag baa marayay West Africa ka qaabilsan oo Maraykan ah, oo anigu aan toos aan u wada hadalay, in la xallin kari laayahay qalalaasa Africa, hadday noqoto Chad, hadday noqoto Congo, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Afrikada kale ee Mali, inay xallin kaliyeen oo dhaqaale fara badan kaga baxay, xoolo badan ay kaga baxeen. Haddaba ayagu maanta maxay doonayaan ee inoogu kalifay? Waxa weeye maanta waxay doonayaan, waxay leeyihiin Maraykankii oo aan dee afkooda ka soo baxay, "Warniyow, annagu meeshan u taag weyna Afrika, sidee bay ku dhacday idinku oo aanan Maraykan idin taageerin, oo aan cid kale idin taageerin, oo aan Ingiriis idin taageerin, oo Yurubiya idin taageerin, inta dhaqaale hesheen, dadkiinii midayseen, doorasho qabateen, si xalaal lagu kala badiyey, si xalaala gacanta la isugu dhiibay, xisbiye furteen, xisbiye madax bannaan furteen, doorashooyin kale oo qabateen deegaanka oo aan qof waxaari ku dhiman?"
Aad baad
Afrika mar kasta oo dhacdo waxay qireen waddan kastoo Afrika oo Kenya ay nagu dhowdahay, mar kastay doorasha dhacdo intaasoo kun baa ku dhinta.
Aad baad Cabdirasaaq.
Arrin aanu Maraykan samayn baa kowka aan idiin soo xidho, aan idiin soo koobo, oo aan Maraykanku la yaabay. Waxay kaloo la yaabeen waddan Afrika ku yaala, Maraykan kama dhacan, waynoona Ingiriiska Yurubna kama dhicin, oo biometric isticmaalaya haye, oo waddankii dadkii inta la voting biometric indhaha qofkii la eegayo. Soo ma fahmin? Marka waxaa leeyahay waa nimankani way u habboon yihiin in la ixtiraafo, in wax laga barto, in wax laynaga barto ayaa laynoo yeedhay maanta.
Aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo noqonayaa, Cabdirasaaq. Waxaan arkaa Mustafe, waxay dhammaantoodba ku sugan yihiin hoolka uu ka dhacayo shirka ama su-aalaha iyo jawaabaha la weydiinayo wasiirada iyo wafdigii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee jooga dalka Maraykanka, Washington DC.
Bal haddaba aan dib ugu noqdo Mustafe iyo kooxda kale ee la fadhida. Waxaan arkaa in muwaadanada reer Somaliland ee qudheedu ay kusoo biirtay fadhiga, oo aan jecelahay inaan magaceeda iyo siiyo iyo kelmadeeda aan dhahdo: shirku sidee buu idinku socdaa? Sideebaad hooyooyinka ama gabdhaha oo runtii hormuudka ah had iyo jeeraale jaaliyadaheena iyo dalkeena inta dibadaha joogtaba? Aan kusoo dhaweeyo walaalkay Mustafe. Inanta kula joogta ayaan jecelahay inaad microfonka iigu dhiibto si ay iyaduna kelmadeeda u tiraahdo. Adigoo mute baa kaa saaran, weligaa mute baa kaa saaran, Mustafe. Ha soo dhawo walaal, aad baan kugu soo dhaweynaya TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhawahay walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Sidee baa maanta farxaddiina iyo bal hadda cabir shucuurtaada maanta, walaal.
Magacayga waa Shukri Maxamuud Ducaale, waan ku magacay Shukri Doctor Ducaale. Marka shalay waxaan kasoo duulay gobolkan jooga, Georgia, gobol la yidhaa, oo halkan Washington caasimadda oo yimid madaxweynahaasaan ugu soo dhaweyno iyo dadkaygaan farxadda maanta ula qaybsano. Si fiican bay u socotaa, waan dabaaldegaynaa. Somaliland ha noolaato, guuriyo gobni waan leenahay.
Maasha Allah.
Alxamdulillah, fiican bay nagu socotaa. Ilaa caawa xafladdu way socon doontaa, madaxweynaha sugaynaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Inanta kale oo kula fadhida ayaan jeclay iyadana bal hadda kelmadeeda inay tiraahdo. TV-ga qaranka ayaan kugu soo dhaweynaya.
Aniga walaalo, asalaamu calaykum dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalo, maanta farxaddeeda lagama sheekayn karo. Magacayga ayaa Yuusufaa la yidhaahdaa, gabadh reer Hargeysa abaanahay. Waxaan ka imid stateka Denver, Colorado. 4 saacadood ba diyaaraddu ila soo socotay. Waxaan intaasoo dhan usoo socday madaxweynahaygii qaaliga ahaa Muuse Biixi Cabdi, wasiir Kaahin Koore, dhammaan Shukri Baande, dad aad iyo aad u qaaliya madaxdeedii baa noo timid. Ilaa halkaa waxaan u soo soconnay inaan in badan baanu muraayad ka arkaynay, live aan walaala u hor istaagno. Saaka markii 8deed xafladdii noo bilaabantay ayaa hadda Washington DC saacadeedii oo ah 4:30 ilaa 5 ayaa weli imikada xafladdii ay ku socotaa. Dhallinyaradii soo qaban qaabisay dhammaantood waa kuwa nala jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, si wanaagsan baa walaala noo soo dhaweeyey. Marka dee Somaliland ha noolaato, Somaliland guul, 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 guul iyo gobonimo.
Maasha Allah, Baarak Allahu fiikum. Meel aynaan joogin meel maaha runtii. Hooyooyinka iyo ummadda reer Somaliland dhammaanba waa aqbal.
Inanta walaashay waajib.
Guuliyo gobonimo aan leeyahay. Markasta Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaya shacbi weynaheyga, idinkuna sidaa isla u support gareyn.
Shacabka reer Hargeysana aad baan u salaamayaa. Hooyaday Aamine Jaamac Guleed baa jooga, walaaladay baa jooga, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad, annaguna aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Waxaan doonayaa Mustafe.
Saamigeygii oo halkaa jooga, hooyaday Arda Cali Banjaawi iyo walaalada iyo dhammaan dadka oo dhan Jamhuuriyadda reer Somaliland aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad, aad Aad baan ku salaamnay walaal, waa kaa gaadhsiinay insha Allah. Waxaanu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday jeerale u diyaar yahay muwaadiniinta reer Somaliland ee adduunyada ku kala nool in aanu u soo dayno barnaamijyo noocan oo kale ah. Waxaan doonayaa in aan siiyo Mustafe kelmadiisa ugu dambeysay iyo xidhitaankiisa. Maxaad odhan, Mustafe? Waa xidhitaankaagi.
Ha, 100% waa mahadsantiin TV-ga qaranka, shaqada aad qaranka u haysaan, madaalayaasha. Idinka la'aantiina maanta xafladani nooma ay suuro gasheen. Marka waxaanu idiin rajaynaynaa guul, Somalilandna guul. Madaxweynaha Somaliland Muuse Buuxa Cabdi waxa uu matalayay qaranka Somaliland, sida uu u matalayna waa sidii madaxweynayaashii hore, iyada oo uu maanta qabtay hawl adag oo maxay ahayd Somaliland u soo hoynaysa guul. Marka sida loo soo dhoweeyey, dowladda Maraykanku siday u qaabileen, Kongaresku siday u arkeen, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Rajaa soo socota, Somaliland guul iyo gobonnimo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabaas Cabdi Galoob ama Qaloob, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Mustafe Abees Cabaas baan leeyahay, sorry, Cabaas Cabdi, soo dhowo walaal.
Aad baa walaal dhowdahay. Cabaas Cabdi Qalombi oo ku sugan meeshu ka dhacayo shirku, ay ku sugan tahay Somali community. Alxamdulillah, aad ba umahadsan tahay walaalo. TV-ga qarankana aad baanu uga mahad celinaa waraysigaas iyo waktigaas aadna siiseen. Shirkuna imanka waa iska gabagabo, annaguna shirkaanu joognaa. Marka aad bay umahadsan tihiin, xafladuna si fiican bay nagu socotaa. Caawana waxaan u diyaar garoobeynaa xafladdii madaxweynuhu imanayey.
Marka aad baad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Siciid Garow Xaaji Dhogor, aad baan kuusoo dhaweynayaa iyo kelmadaada gabagabada.
Wala aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Aad baad mahadsantihiin inaadna weydiisaan waxyaalahaanu kala kulannay ilaa yesterday wixii tiimka dhowaan socday runtii.